Anoo asxaabay kasii wadana xalqadeenii hore oo ku dhammaatay Norman oo ogaaday xaqiiqda Ray, oo uu noqday Ray khaayinka dhabta ah ee saddexdooda ku dhex jiray. Markaas ayuu Ray hadlay isagoo kale Norman, "War saaxiib Norman, manaa garanay waxaad ka sheekeynaysid ba waxaad la timatay." Markaas ayuu bilaabaa Norman inuu la hadlo Ray isagoo kale, "Saaxiib, marka hore waxaan kuu sheegayay inaan dhigi doono xadhkaha anoo u sheegaya Doon inay xadhku hoos yaalaan sariirteeda hoosteeda, xagga Geelda ee inaan u sheegi doono xadhku inay yaalaan dhinaca musqusha ee saqafka sare. Laakiinse sida saxda ah waxaan sameeyey inaan u sheego Doon inay xadhku yaalaan qolka cuntada, halka Geelda aan u sheegay inay xadhku yaalaan dhinaca maktabadda." Halkaas oo ay ku caddaatay in uu Ray ka mas'uul yahay inuu xadhiga qaaday oo ay tahay xaqiiqdu inuu la shaqeynayo Maama Isabel. Kadib markii uu Ray caddeeyey xaqiiqdiisa inuu la shaqeeyo Isabella, waxaa dhacday inuu ogaado Norman inuu ninkan dhinacna uu ka difaacayo, dhinacna uu ka yahay cadow. Yacni sidii labada dhinacna uma jiro, Isabellana uma jiro, dhinacoogana uma jiro. Oo wiilkan yar ee Ray la yidhaahdo waxaan ogaanaa inuu ahaa mid u shaqayn jira awalba maamada Isabella ilaa maalintii la keenay. Maalintii la keenay waxaa dhacday in si fiican loo kordhiyo awoodiisa, la dalaco dhibciisa, la hagaajiyo, ilaa uu markii dambe uu noqday mid ka mid ah kuwa u shaqeeya ama usoo gudbiya sirooyinka maama Isabella. Oo haddaan yar soo xasuusiyo, habeennimadii la dilay Connie waxaa baxay Emma iyo Norman. Sababta ay u baxeenna oo ay ugu daba tageen Connie waxay ahayd maadaamadii ka tagtay. Haddaba haddaan nii sheego in maadaamadaasi cidda ka reebtay Connie ee qarisay inuu ahaa Ray oo ka mas'uulka ahaa, isagoo doonayay Ray inay ogaadaan Emma iyo Norman xaqiiqdan ay leedahay meeshan ogoominta iyo in carruurta la dilo. Halkaa waxaa uga caddaatay Norman in ay mushkilad weyn jirto oo ah ninkii dhannaa ay wehelanayeen ay ka dhiganayeen saaxiibku inuu noqday khiyaanoolihii. Laakiinse kama niyad jaban Norman oo iskagama tago saaxiibkii oo kama saara tiimka, sababtoo ah wuxuu ogaaday habab kale uga faa'iideysan karo oo ah in uu ka heli karo suurooyin khuseysa Imaama Isabella. Markaas ayuu bilaabaa inuu Norman usoo bandhigo Ray xeerar isagoo gaar ah. Maadaama uu ogaaday in uu Ray noqday mid khiyaanool ah, wuxuu ka dalbadaa kow inuuna ka fogaan oo mar walba ula joogo sidii caadida ahayd. Talabaad oo ah inuu u sheego wax kasta oo sir ah oo khuseysa Maama Isabella, iyo sharad saddexaad oo ah ka ugu dambeeya in uu ahaado mid isaga u shaqeeyo oo iskaga tago Maama Isabella. Laakiinse Rayna saa kuma aamuso, wuxuu keensaa sharad, sharadkaas oo ah haddii ka tagaan carruurta meesha oo dhan ay joogtaa oo ay keliya ka haystaan Doon iyo Kheelda iyo saddexdoo keliyata, in uu samayn doono Norman wuxuu ka dalbanaysba. Laakiin haddii uu diido Norman sharadka uu keensaday Ray, waxaa dhici karta in uu wax caawimaad ah ka heli karin Ray iyo in ay ugu dambeyntii ahaan doonaan sidii ku dhacday gabadhii Connie. Kadib waxaan aragnaa Ray oo u imanaya Maama Isabella oo u sheegaya waxyaabihii uu soo arkay sidii caadada ahayd, iyadoo u malaynayso Maama Isabella in uu daacad u yahay oo u shaqeynayo. Kadib markaas ay weydiisaa Maama Isabella wuxuu war cusub oo hayo. Markaas ugu jawaabaa Ray sidii caadiga ahayd oo imika mar dhaweyd waxaan ka yimid Norman anoo ka wada sheekaysanana, oo laakiinse wuxuu ku tala jiraa sidii uga baxsan lahaa. Kadib waxaan aragnaa Norman oo ku riyoonaya riyo cabsi leh oo taasoo ku dhex arkayo baha sidii makhluuq ah oo cuni raba, laakiinse waxay ahayd riyo oo uu kasoo tooso riyadiis. Markaas ayuu soo kacaa Norman isagoo iska qureecanaya sidii maalinlihiisa ahayd oo asxaabtiisa salaamay. Markii ay soo dhammaysteen howlahoogii, saddexdood waxay yimaadeen keynta iyagoo haddana kasii hadlaya qorshahoogii ay meesha kaga baxsan lahaayeen. Markaas ayay bilowdaan Emma in ay weydiiso Norman ciddii ahayd khiyaanoolaha, laakiinse waxaas khashifaba Ray isagoo isku sheegay inuu khiyaanoolihii yahay. Markaas ayuu bilaabaa inuu Norman xaaladaha dejiyo oo u sharaxo Emma wixii dhacay iyo si ay isku fahmeen markii dambe Ray. Markii ay soo dhamaystay hadalkooga, waxaa dhacday inay keenta ka yimaadeen, laakiinse waxaa dhacday inay Emma xasuusato wax ay u sheegto labadooda. Warkaasina wuxuu ahaa iyadoo ay ka hadlayeen inay daba socdeen baryahan oo dhan ay gaadh ka hayeen Maama Isabella, waxayna la kulmeen mararka qaar ay Maama Isabella ay gasho musqusha ama ay gasho qolka maktabada ah in ay waayaan oo ay kasoo bixi weydaba. Markaas ayay bilowday Emma inay qiyaasto masaafada u dhexaysa qolka maktabada iyo suuliga, iyadoo ay u caddaatay inay meeshaas labadhexaadkooga ay jiraan xooga masaafo ah oo ay u muuqato inay jirto qol bannaan oo qarsoon. Laakiinse waxaa dhacda inuu markaa uu saa u maqlo Doon hadalkaas inuu raado, "Iminka baan baxno, aan soo baadhno oo soo ogaano waxa meesha ka jira oo qolka ku qarsoon." Kadib ayuu bilaabaa Ray inuu u sheego sida saxda ah inay jirto khatar weyn oo macquul ah, sababtoo ah ma garanayaan qolka haddii galaan in ay jiraan waxyaabo qarsoon oo ka dhici karta inay ku ogaan karto Maama Isabel. Markaas ayuu iska aamusaa Doon isagoo muujinaya xanaaq, oo kadibna uu la hadlaa Ray oo ka idhahdaa, "Waxaad noo sii samaysaa cashadeennii oo noo sii baxo, noo sii diyaari." Annagoo ka filayna Doon iyo Geelda inay baxaan casho soo diyaarin, waxaa dhacday inuu Doon keeno fikrad ay baxaan just now ama hadda si ay usoo eegeen qolka wixii ka jira. Kadib waxay bilaabaan inay albaabka garaacaan, Balse cidna way ka furi weyday, taasoo u dhiganto inay Maama Isabella ka maqan tahay. Markaasi gudaha qolka soo galaan. Kadib ayuu bilaabaa Don inuu raadiyo albaabka qarsoon ee ay ka gasho Maama Isabella, isagoo wax kasta sameynaya, laakiinse uu aflixi waayay. Halka Geelda ay ka cabsoonayso oo ay baqayso in loogu soo galo qolka iyagoo meesha jooga. Laakiinse waxaa dhacday inay Geelda oo caawimaad u bixiso Don, iyadoo eegi kartaa meel macquul ah laga gali karo, oo waxay aragtaa meel yaroo qarsoon, taasoo keenaysa in kabadhkii dhannaa oo dhaqaajiso oo ay arkaan albaabkii qarsoona. Laakiinse nasiib darro, albaabka mid iska furmaya maaha oo wuxuu u baahan yahay fure, furahana waxaa wata Maama Isabella. Laakiinse isla waqtiga waxaa dhaca shay naxdin leh oo ah in qolkii loogu soo gali rabo. Iyaga oo u haysta inay fursadihii ka dhammaadeen ayay isdhiibaan, balse qofkaas wuxuu noqdaa mid ka mid a carruurtii kuwoogii ugu yaryara. Markaas waxaan aragnaa Norman, Ray iyo Emma oo dejinaya qorsho si ay meesha uga baxsadaan, oo kale ah qodobka koowaad in ay ka tallaabaan gidaarka weyn si ay u baxsadaan, ka labaad oo ah in ay meesha dhex joogaan, inta ay meesha dhex joogaan si nabad ah uga baxaan, iyo ta saddexaad oo ah in ay samaystaan nolol u gaar ah, waayo ma helayaan cid daryeesha meesha markay dhaafaan. Intaa kabacdii waxaan aragnaa Don oo Maama Isabella jiidhaya, balse ka damacsan qorshe. Markaas isagoo ordaya ayuu u yimidaa Geelda, isagoo tusaya furiyaha uu ka soo xaday Maama Isabella. Markaas ayuu bilaabaa Don inuu furihii soo xaday ku furo qolkii markii xidhnaa. Waxaa dhacda in ay qolka baadhaan iyagoo meel walba furaya, balse waxaa dhacda in uu Don ku dhufto lugtiisa meel. Markaas ayuu bilaabaa in uu u yeedho Geelda si ay u tuso meeshan. Markay fureen waxay arkaan salaan meeshii hoos usii daadegaya oo sii geenaya qol kale. Xagga ay Emma iyo wiilashii ay baadhayaan buugta yaala maktabada si ay wax raadraac ah u helaan, balse iyagu ma oga in ay Geelda iyo Doon ay galeen qolkii Isabella. Markaas ay bilaabaan Doon iyo Geelda in ay baadhaan qolkii hoose, waxayna meesha ku arkaan baambalo ama madaamad meesha buuxda, oo waxay indhahooga qabtaan madaamadii Kooni ay lahayd oo ay u haysteen in ay nooshahay. Markaas ay dib iskugu noqdaan iyagoo soo xasuusanaya in ay Emma ka tidhi Kooni waan soo badbaadinaynaa oo way nooshahay, balse waxay u fahmaan in ay been u sheegtay Emma, waayo kumay kalsooneyn, oo waxaa shakigooga dhab kasii dhiga in baambalada meesha buuxda in ay lahaayeen carruur kale, taas ay u fahmeen in carruurtaas aanay noolayn. Kadib markii ay xaqiiqda dhabta ah ogaadeen ayuu bilaabaa inuu Doon xanaaqo, balse waxaa dhacda in ay maqlaan cod sidii in qolka loogu soo galay. Kadib markay dhammaysteen Emma iyo wiilashii wada sheekaysigoogii ama hadalkoogii, waxay bilaabeen inay qolka tagaan, balse waxaa dhacday inay waayaan Geelda iyo Doon. Balse hadda Doon iyo Geelda waxaa soo food saartay halis, taasoo ay naftooda ku waayi karaan, oo waxaa qolka jooga Maama Isabella oo waraaq akhrisanaysa, balse waxay dareentaa cod ka yeedhiya dhinacay galeen Doon iyo Geelda. Iyadoo rabta in ay riixda maktabada si ay u ogaato waxa qol ku jira, waxa u yimid mid ka mid a carruurtii, kaasoo u waday furihii qolkaas. Kadib markii ay Doon iyo Geelda ay kasoo baxsadeen qolka, waxaa dhacda in ay la fadhiistaan Emma iyo labadii wiil si ay u weydiiyaan xaqiiqda iyo sababta ay ugu sheegaan beenta ay ugu kalsoonaan waayeen. Balse waxaa dhacda in ay Emma iyo Norman ay qirtaan xaqiiqda oo ay beenta iska daayaan oo runta u sheegaan. Balse waxaa dhacda in uu iska qoslo Doon isagoo la yaaban waxa meesha ka dhacaya, wuxuuna bilaabaa in uu feedho Norman iyo Ray isagoo ku cadho furfuraya. Wuxuuna bilaabaa Doon inuu iskaga baxo qolka isagoo cadhaysan. Isla habeenkaas kadib markii ay isku xanaaqeen Doon iyo asxaabtiisa, waxaan aragnaa isagoo bannaanka jooga oo ka oynaya sababta uu daciif leeyahay oo asxaabtii u caawin karin. Laakiinse isla waqti aan saa uga fogeyn waxaa yimida meesha Emma iyo Norman iyagoo la hadlaya Doon iyo Geelda si ay raaligelintooda u bixiyaan, halka uu Ray isna ka bixiyay raaligelintiisa oo xagga laiskula cafiyey. Oo habeenkaas waxay ku wada tashtaan iyagoo si wada jir ah in ay meesha uga baxsadaan oo aanay iskhiyaamin. Waxaa la gaadhay aroortii iyagoo soo ururinaya daawooyin oo kale ah mid dhirta ama geedaha lagu dilo iyo taydh ama bowdharka dharka lagu maydho saa u taqaaniin. Markaas waxay go'aansadaan shantoodii afar ka mid ah oo kale ah Norman, Emma iyo Don iyo Geelda in ay tagaan gidaarka weyn si ay uga soo qabtaan shaqo, xagga Ray oo yar mashquuliyo Isabella si aanay afarta kale maqnaansho ugu dareemin. Laakiinse shayga ugu daran ayaa ah iyagoo u sii socda dhinaca gidaarka ayaa waxaa qabataa Crony.